يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أيها الأحبة، إلهي baa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala. Hadalka idinku dheerayn maayo, sidaan hore u tilmaannay, caawa waa gebagabadii barnaamijka insha Allah. Su'aale iyo jawaabo iyo dhammaystir insha Allahu tacaala. Ayuha alaxiba, insha Allah barnaamijkeenaan wadanayna haddii Alla idmo. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxiim oo insha Allahu tacaala muqadimo yar inoo sameynaya intaynaan su'aalaha gudagelin insha Allah. Jazakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa biasmaan xusna wasifaat alculaa inuu sawaabkana waafajiyo. Ikhwati fillahi, su'aalaha intaan la gelin ka hor dhowr arrimood baan rabay inaan idin baraarujiyo. Awalan, su'aaluhu qofka su'aashuu soo qadimahayo ama keenahayo waa inay noqotaa su'aal cilmi ah oo fiqi ah oo asaga iyo dadka walaalihiiba ay ka faa'iidaysanayaan. Waa inayna ahaanin kow su'aal isagii dad is haystaan hadday tahay qadlo weeyaane, fatwa shaqa kuma leh. Maalan xoolaha dhex maray waxbay isku haystaan, uma baahna in laga jawaab fatwa halkana. Waa inay maaragtay qaadi loo geeyo ama sheekhi loo tago, labada dhinac uu dhegaysto. Labo, su'aal famil hadday tahay adna sidoo kale wey, familkiisiiyo asaga zawjadiisiiyo asaga khilaaf dhex yaallaa, fatwa uma baahnaye, waa inay maaragtay allahuma haddayna markaa dalaaq baan furay, dalaaqa ma asaxay mase ma asixin iyo wixii lamidka mooye, hadday is haystaan oo famil problem u yahay, sidoo kale culimmada si khaasaan in loogu yimaado wey. Saddex, hadday siyaasadii wax ku saabsan ay tahay, wax siyaasad intii laga jawaabo laga yoolgaari kara maa. Markaas wixii siyaasad ku saabsanna inaadan soo qorin, haddaad soo qortayna la keeni maayo halkana, Bahjudiin dhinac buu u dhigaya, dhinac dhig baan leenahay. Afar, haddii shaksi iyo wax lamida ay tahay, hebel ka waran iyo qof noocaasoo kale la target garaynaya, eedna sax ma ama jamaaca iyo hebel waxyaabaha noocaas oo kalea munaasab kuma aho, fatwana shaqo kuma leh. Marka arrimahaasoo dhan inaad la socotaan weeyaan. Midda u dambaysa, culimmadu ragga annaga hadda meesha ducaad baan nahay, rag culimo oo fatwooda ma nihin oo muftiyaal ah ama mujtahidiina. Wixii Ilaahay subxaana wa tacala naga waafajiya oo Ilaahay naga maaratay naga maaratay xusuusiyana waan ka jawaabaynaa, wixii kalena dee ma garanaynaanu leenahay. Imaam Malik raxmatullahi calayhi maaragtay fawqa 30 asila intii la weydiiyey 30 su'aal wax ka badan ayuu dhowr xaba ka jawaabay. Markaasaa ninkii keenay su'aal wuxuu yihi: meel fog baan kaaga imid, haddii adigana intan xaba bas aad iga jawaabtay, inta kale xaggeen u kici? Orodoo reerihii aad ka timi intaad ku noqoto waxaad ku tiraahdaa Imaam Maalik intan basuu ka jawaabay ku dhawoy. Marka laa adri nisfu lcilmi wey, inuu qofku wax kasta ka jawaabo shardi maaho, taana waa inaad ogaataan. Midda u dambaysa, su'aaluhu mararka qaarkood su'aashan su'aal fiqi ah oon daliil iyo nas ku soo arooray iyo ijmaac midna jirin oo culimmadu ku kala aragti duwan yihiin baa laga yaabaa inay noqoto. Wadaadka meesha fadhiya inuu qaabku marka asaga u arkaya inay raajix tahay inuu oga jawaabaa dhici karto.
Ka hor inay culimo kale ay jawaabeen oo siduu u jawaabay si aan ahayn uu u jawaabay, kadibna kuwo kale qaab kale u jawaabeen, intuba isbaraambar iyo isku dhac moo ee masalada waxay tahay masale ijtihaadiya oo culimmadu kana saa yidhi, kana saa yidhi, alamru fiihi sica wey. Marka inahaasoo dhanba inaad la socotaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaan weydiinay, maaragtay, ayaan idinka codsanaynaa. Su-aalahana hadda waraaqo badan baa yaallay, wixii mulakhas oo suurtagala umaanu ka jawaabayna insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jaza Allahu sheikh khayr aljaza wbaaraka Allahu fiihi. Waa sidaa u tilmaamay insha Allah. Kolley dee waxa uun la og yahay waxaynu ka gaadhnay inu ka jawaabaynaa insha Allah. Marka su-aasha koowaad ee ii fududaatay, Ilaahayna uu qadaray inaan caawa culammada weydiiyo, nin baa wuxuu leeyahay: waxaa jira nin aanu saaxiibo nahay oo gaal ah, wuxuu igu marti qaaday arooskiisa, waxaana lagu bixiyaa lacag, cuntona waa laga cunaa. Haddaba ma bixin karaa lacagtaas oo contribution baa la bixiyaa marka meesha la tago, mana ka qaybgeli karaa? Su-aasha jawaabteeda, Sheekh Cabdirasaaq aye.
Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mucaamalada qofka gaalka ah iyo muslimka ka dhexaysa waa laba qaybood. Mid waa mucaamalo diini ah, midna waa mucaamalo dunyawi ah. Hadday tahay mucaamaladu waxyaabo diini ah ama cibaadaad ama shacaa'ir diini ah ku saabsan ama kaniisad oo la tago, qofku kama qaybgeli karo. Hadday tahay aroos, sida uu hadda sheegay, oo munkaraad uusa jirin, waxyaaba munkar ah ayna jirin, ay tahay keliya xafladda zifaafka oo laga qayb galo, reerkaasna la caawinayo, in qofka gaalka ah wax lagu sadaqaysto sharciyan way bannaan tahay hadduu baahan yahay. Hadday tahay dadka intay meesha fadhiistaan la shaqeeyo oo kale inay lacag isku dardaraan oo ku caawiyaan, waad ku caawin kartaa, wax dhiba male, waadna ka qayb geli kartaa. Haddayna meesha wax cibaado ah iyo imaanaynin, waxyaabo munkaraad ah sida music iyo heese iyo waxyaabo lamida ayna imaanaynin. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka Allahu fiihi. Su-aashan kale madmuunkeeda waxa uu yahay, nin baa wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan leeyahay dukaan, badeecooyin kala duwan oo fara badan baa lagu gadaa, laakiin badeecada waxaa ka mida sigaar. Waa la soo celceliyaa, laakiin dee waa lagu qasban yahay. Hadalka wuu yaro qurxiyey kolley walaalku, wuxuu yihi badeecooyin kale oo fara badan baa ku jira, laakiin waxaa ka mid a sigaar. Marka masruufka iga soo gala xalaal ma ii yahay? Tan labaad, waxaan rabay inaan ka baxo ganacsigaas uu sigaarka ku jiro oo aan raadsado ganacsi ka nadiifsan midkan. Su-aasheeda waxaa weeye, lacagtii aan ka shaqaystay ganacsigii hore oo sigaarka uu ku jiray ma ku bilaaban karaa ganacsi ka nadiifsan kii hore oo xalaal ma ii tahay? Wajazaakum Allahu khayran. Sheekh Cabdiraxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ikhwatii fillaahi, waxaa fiican qofka muslimka ah sidiisuba waxyaaba iska badihi ayaa jira. Qofku sigaar iyo khamri aan laga ganacsan karin wuu ogyahay. Marka wuxuu u soo celcelinaya naftiisii baan raadli ka ahayn, xoogaa hungurina waa hayaa. Marka qofka xoolihiisa hadda wuxuu sheegay sigaar buu ka sheegayaa, xoolihii kale muusa sheegin. Haddaan halkaa su-aashiisa u dhigay aan ka fahan aan fiirino, waa xoolo sigaar iyo keyrkii iskugu jiraan wey. Marka qofka xoolihiisa haddii xaaraam yahay, sigaar horta waa xaaraam wey, inaad cabti waa ka xaaraam, inaad ka kasbatina waa xaaraam wey, labaduba. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa nabigu wuxuu lehy alayhi isalaatu wasalaam: in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Hadduu Ilaahay shay kaa xarimo, thamantiisana wuu kaa xarimaya. Marka sigaarka intifaaciisi waa la diiday, noocu doono ha ahaado, cabitaankiisi iyo xoolihiisiiba. Waxaa ku yimid ninkii ka ganacsan jiray. Waxaa la yidhahdaa qofka xoolihiisa xaaraamtii xalaasha isku jiraan, hadduu bidaad uu garanayo dhowr arrimoodoo, bidaad hadduu garanayo xoolihii xaaraamta wuu ka soocayaa, ka soo saarahayaa, markaa sadaqana u noqon maayaana wuu ka takhallusi. Amaa hadduusan garanaynin bidaad iyo cayntooda uu garanaynin, nisbadooda ayuu fiirinayaa, nisbada ayuu fiirinaya. Sigaarkan nisbada ay xoolihiisa uu ka yahay buu fiirinayaa. Marka saasuu oga saaraya. Hadduu garan waayo wuu ijtihaadaya. Marka intii u malaynayay sigaarka nisbadiisa uu dhan tahay, leanna xoolihiisii oo dhan xaaraam ma wado, sigaarku xaaraam weeye.
Wax kaloo hadda xaaraam uu sheegayna male, waa sigaar iyo xoolo kaluu. Marka xoolaha kale hadduu wax kalena uu ku qarinaya aana jirin, intuu ijtihaado ayaa sigaarka nisbada uu ka yahay xoolihiisa iyuu ku ijtihaadayaa, nisbadii buu ka saarahayaa, kadibna wuu ka takhallusayaa. Intii u soo hadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u barakaynaya, wuu ku ganacsanaya. Culimmadu waxay leeyihin hadduu garan waayo, maalan wayba isleegyihiinba xaaraamtii xalaashi labaduba inay isleegyihiin baa suurtagala, nis iyo nis buu ka dhigi. Marka almuhim wuu dadaalahayaa ijtihaadkiisa inta uu arko, ma thuluth baa saddex meelood meel miyuu sigaarku noqon, afar meelood meel miyuu noqon, ma nis buu noqon, intaasba kolley wuu garanhayaa nisbada uu sigaarku ka yahay xoolihiisa, intaasuu ka ijtihaada oo ka saaraya. Marka meelaha masaakiinta iyo dadadkaasuu siinhayaa, ama masaalixda caamka iyo masaajidda masquulihiisii iyo waxyaabahaas ayaa lagu bixinhayaa oo uu geynhayaa. Idan inta soo hadhayna Ilahay subxana wa tacala u tala saaranhayaa oo uu ku bixinhayaa. Hadda kadibna ha iska ilaaliya waxyaabaha noocaas oo kalea. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiih. Wuxuu leeyahay waxaa jira nin aan shirko ahayn, lacag ayuuna igu lahaa, wuuna dhintay, mana aqaano reerkooda. Haddaba sideen isaga gudi karaa deyntaas, Sheekh Axmed Nuur?
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ya ikhwaanii, intaanan su-aasha u gelin, warqad la codsaday inaan in sha Allahu tacaala gabadh yar oo la yidhaahdo Sacdiya Cabdifataax Cali Nuur oo 3 jir ah oo aada u xanuunsan oo laga haya madaxa, lugaha, gacmaha, ee caanahana sanka laga siiyo iyo cuntada, welina aan hadlin oon hadlaynin ee soconna haynin, gabadha ha loo duceeyo. Dadkoo dhan baa laga codsaday, rag iyo dumar, inta joogtoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha Allaha caafiyo, caafimaad sariicoo deg deg Allaha siiyo, meesha cudurka caafimaad Allah ugu bedelo. Ilaahay subxana wa tacaala kurbada waalidkeeda ha iyo muslimiintaba Allah ka faydo. Intaa kadib walaalayaal, haddaan su-aasha u gudubno, qof baad wax isku leedihiin, qofkiina ama waxbuu kuu lahaa lacag, wuu dhintay, ma taqaanid. Waxaa kugu laazim inaad intii suuragala aada raadiso qofkaas iyo dadkii ka jooga, ilan ruux hadduu dhinto xoolihii tarikay noqonayaan, tarika hadday noqonayaan dhaxal bay noqonayaan. Dadkiisii inaad raadisood adugu gaabin inaad raadiso baa kugu awaajib. Haddii aad weydo, waxaad samayn kartaa xoolahaas inaad hayso oo aad maaragtay hagaajiso oodan tasaruf xun aadan ku tasarufin. Aad haddii ay suuragal tahay intii aad haysaba aad ugu tala gasho xilli alle xilligii la helo inaad siiso qofka iska lahaa. Haddii aad weydana aad u sadaqayn karto oo ay u noqon karto sadaqo. Haddii xitaa intaad sadaqayso yimaadaan dadkii dhaxalka lahaa, waa inaad adigu bixiso oo dib aad u bixiso. Marka sidaasaad samaynaysaa insha Allah, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran, baarak Allah fiik. Saa'ilkani waxa uu leeyahay shareecada maxay ka qabtaa u dabaaldegga birthdayska ama dhalashada iyo in qofka loogu tahniyadeeyo maalinta dhalashadiisa sida happy birthday? Sheekh Cabdallah, baarak Allah fiik.
Bismi illah, bismi illah. Anigu reer guri baan ahay, ma rabin caawa inaan ka qayb galen, waa isgaabinahay, howlaha kuma jirin, laakiin waa bismi illah, bismi illah. Waxyaabahan happy birthdayda ay leeyihiin, dabcan idinku waa garanaysaan, wax aan aqoon jiray inuusan ahayn ama dadka muslimiinta aqoon jireen. Waa caadaad dabcan ka yimid xagga gaalada wey, caadaad xagga gaalada ka yimid iyo dhaqamo xagga gaalada ka yimid weeye. Muslimiinta ku dhex jirana ficlan iyaguna ku dhex milmayna qayb ka mid aho ay ka qaateen gaaladaas. Marka caadaadkaas, waxyaabaha caadaadka ah gaalada gaarka u ah iyagu ay yaqaanaan ee noocaasa, muslimiintu ayna lahaan jirin, ruuxa muslimka ah waa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha noocaasa, inuu iska ilaaliyo weeye. Marka maalin dhalashada inaad ku faraxdo na muhiim ma aha. Waxaa muhiima inaad ku faraxdo wixii wanaagoo Ilaahay ku siiyey, wixii khayroo Ilaahay ku siiyey oo wanaaga inaad ku faraxdo, islaamka iyo iimaanka iyo diinta iyo waxyaabahaas.
Waxaa ku farxi maalintuu dhashay ruux gaal ahoo lagaba yaabo inuu naar u socdo, walciyaadu billaah. Marka wax lagaga farxa ma laha. Waxa lagu farxa ah waxyaabaha Ilaahay uu ku siiyey oo maxaa idhaahda fadaa'ishiisa ah, diintiisa ah, khayrkiisa, iimaanka ah, islaamnimada ah. Marka de man tashabaha bikayrina falaysa mina weeyaano, inaan khayrkeen isku shabahna ma aha. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum wey. Marka waxyaabaha mushaabahaadka, waxyaabaha maxaa idhaahdaa shabaha keenaya, nebigu alay slat slam in badan wuxuu ina amri jiray gaalada inaan khilaafno. Khaalifu alyahuuda waalmushrikiin, khilaafa, garhka sii daaya, shaarubta gaabiya, khilaafa gaalada. Ilaa runtii ay la yaabeen iyaga naftoodu, way dhaheen: maa yuriidu hada rajulu an yatruka min amrina shay-an ilaa khalafana fiih. Ninka nabiga ka wadana calayh isalaatu wasalaam, ninkani ma doonayo wax umuurtanada ka mida inuu ka tago ilaa inuu nagu khilaafuu doonaya. Walidaa nebigu calayh salatu wasalaam gaalada khilaafkooda aad buu ummadda u fari jiray calayh isalaatu wasalaam. Marka waxyaabahaas insha Allahu tacaala aan iska ilaalino. Tahniyadda la isugu tahniyada nafteedu waa baabkaas wey, waa min hada albaab, baabkaasay ka mid tahay. Marka aan iska ilaalino inaan ku ta'aturno insha Allah, ciyaalkeenna naftooda inaan ka ilaalino waxyaabahaas aan ku dadaalo. Jazakum Allahu khayran, wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran khayr aljaza, Sheekh Cabdallah, baaraka Allahu fiihi. Su-aashani waxay leedahay, Sheekh, waxaa iskaga kay dhex yaacsan masixidda sharaabaadka. Waxaan rabaa in la ii tafsiiliyo. Su-aasha labaad ee warqadda ku qoran waxay isla socotaa, insha Allah israacinayaa. Waxa uu leeyahay mid waxa weeyaan duco ayaan codsanayaa. Midaas insha Allah ducooyinka guud ahaan gadaal baa la marin doonaa Ilahay idamkii. Su-aasha labaad aan dhaho markaa waxa weeyaan, dumarka inay tintooda jaraan ma bannaan tahay? Ta saddexaad ee la socotana waxa weeye, xukunka taariku salaadka waa maxay? Waxaan u malaynayaa taana in badan baa laga jawaabay. Sheekh Cabdirasaaq, baaraka Allah fiik, isku darso.
Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcalamin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam. Masxiga khufeynka qaabka ugu fiican oo loo masixi karo, hadda walaalku su-aal kale ma weydiina, wuxuu yihi qaabka, soo ma ahayn? Qaabka iskaga kay dhexyaacan. Ha, sida saxda waxa weeye, markaad wejiga gacmaha dhaqdid, wejiga gacmaha aad dhaqdid, madaxa aad masaxdid, dhagaha aad masaxdid oo lugihii aad gaadhid, adigoo qaba shaygii aad masixi lahayd, hadduu yahay khuf ama khufayn iyo hadduu yahay iskaalsho ama sigisaan, waxaad dhahdidba jawaari baa la dhihi jiray. Jawrabka waa sigisaanta oo kale. Labadii khufka lis xugm ahaan, macnaha waxyaabaha la masaxayo iyo qaabka loo masaxayo waa kala labo. Waxyaabaha la masaxayo waxaa ka mid ah inuu qofku masaxo bahalada la yidhaahdo khufeynka. Khufku waa leatherka, haragga bahalka ka samaysan oo jiyeerada leh oo lugaha la geliyo oo qabowga iyo laga xirto. Waxaa la yidhaha khuf baa la yidhahdaa. Labadoodana waa khufayn. Iskaalshaha ama sigisaanta aan qabno wuxuu la mid yahay bahalka la dhihi jiray jawrabka ama jawaaribka oo asna lugta lagu xiri jiray. Waa maro ama shay calal oo kale ah oo marada lugta lagu duubay ahaan jirtay. Waxaa kaloo la masixi karaa haddaad kabaha ku tukanaysid oo kale aad ku tukanaysid. Marka axkaam bay iyaga dhan leeyihiin. Markaad masaxaysa axkaamtooda waxaa ka mid ah, kow, adoo weyse qaba oo weyse dhammaystiran qaba inaad xiratay shaygaas. Subaxii maalan guriga aad ka baxaysaa, waad weysaysatay, weyse full baad weysaysatay, markaasaa iskaalshahaaga xiratay. Waa shardiga koowaad. Waxaa ka mid a shuruuddiisa in shayga aad xiranaysa laftiisa uu yahay shay sharciyan mubaax ah in la xirto, wax la soo dhacay ama xariir oo kale oo rag qabaan uusan ahayn, shay mubaaxa inuu yahay, daahira ah, lafahantiisa daahir ah. Waxaa kale oo shuruudiisa ka mida muddadii masaxa inuusan ka badanin, oo qofka muqiimka ah gurigiisa jooga waxaa loo ogol yahay 24 saac inuu masaxo. Waxaa kaloo shuruuddiisa ka mid a maxalul faradkii, intii faradka ahayd in la dhaqo inuu asturayo. Hadday intaas laga helo, markii weysadu kaa burto ood weysaysato oo aad rabtid inaad masaxdid, markaad jirka intii kale soo dhammayso lugihii ku hareen, gacmahaaga intaad biyo ku shubtid caadi ah Oo aad biyaha iska sayrtay gacmihii oo qoyan, baad gacanta midigta ana lugta midigta aad faraheeda dul saaraysaa, bidixdana waxaad dul saaraysaa bidixda faraheeda. Markaasaad kor u masaxaysaa ilaa dhudhunka laga gaaro ama ilaa laga gaaro maxalu faradkii waad soo masaxaysaa. Maanaa saasaad u saaraysaa midigta midigta, bidixdana bidixda, saasaad u masaxaysaa, kor waad u masaxaysaa. Hadduu yahay qofku qof culus oo kaloon labada gacmood wada saari karin, Sheekh Maxamed bin Saalex bin Cuthaymiin markuu fatwoonayo risaalo yaroo cajiiba uu leeyahay oo masax cala khufayn keliya ka hadlaysa, wuxuu leeyahay dhib male inuu lugba mar masaxo oo lugta midigta ana mar u masaxo, lugta bidixana gacanta kale uu ku masaxo, maadaama qofku qof culus uu yahay. Saasuu u masaxayaa. Hoosteeda in la tirtiro ama gacanta qoyan la marmariyo kama mid aha masaxa kama mid aha. Waa korka gacanta midigta, lugta midigta ah, gacanta bidixda lugta bidixda lagu dul masaxayaa, faraha dul saaraysaa, markaasaad kor u masaxaysaa ilaa dhudhunka aad ka gaadhid. Intaas weeye insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Masalada labaad waxay ahayd
Su-aasha kale waxay ahayd dumarku timahooda ma jari karaan? Dumarka timahooda way jari karaan, laakiin lama ogola sida ragga oo kale inay u jaraan. Timaha ragga oo kale, timo dumar oo jiifa hadday yihiin way simi kartaa ama qayb way ka jiri kartaa, ama hadday ku dheeraadaan oo culays ku noqdaan way jari karaan. Hadda dumarku markay timaha qurxisanayaan way jaraan, ama iyagu ha ka quruxa u fahmeen ama ha dheheen timaha marka la jaray baxaan oo kale, laakiin si ragga inay u tuurto u jarto lama ogola, tashabuh bay noqonaysaa. Timihii hadday daadsan timo dumar yihiin afka way ka goyn kartaa. Taariku salaadka xukumkiisa waa masale khilaafi ah oo ay culimmadu ku kala duwan yihiin. Aadna moodidna nusuus badan inay sheegayso taariku salaadku inuu gaal yahay. Culimo badan oo fuqahada ka mid ana oo say u badan yihiin aad moodo culimmadu inay yihiin jumhuurta culimmaduna ay qabaan inuu taariku salaadku yahay muslim caasi ah uu yahay, laakiin kabiiro weyn oo kabaa'irta ku jirta oo in la dilaya ah, oo weliba marka la dugo qubuuraha muslimiinta ma lagu duugaya mase laguma duugayo, khilaaf baa ka jira. Waa masale adag weeye. Marka qofka muslimkaa inuu ka cararo aadna moodid qofkaasi gaalnimo inuusan ka sokaynin. Marka haddii xataa khilaaf ka jiro masaladaasi waa masale adag weeye, aad u adag taariku salaadka weeye. Soomaaliya waxaan arki jiray fuqahada markay khutabka akhrinayaan iyagoo dhaha waa masaa-isha badiihiga mar walba taariku salaadka waa gaal, cuntadiisa lama cuno, cuntada yuusan cunin, gabadhaada ha u guurin, qubuuraha muslimiinta yaan lagu duugin. Waa masale adag weeye, markaa la iska ilaaliya insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr.
Baaraka Allah fiikum, jazaak Allah khayr. Su-aalaha qaar waxaan is leedahay malaha waxoogaa dadka lagaga yaraa markay waxoogaa caajisaan buu ugu talagalaa isdhihi mararka qaarkood qofka soo qoray inay dadku ku yar nashaadaan. Sheekh Cabdiraxiim, su-aashan wuxuu ku leeyahay saa'ilka soo qoray: aabbahay ayaa reer wuxuu ka dhacay guri dhulkaa ma dhaxli karaa? Reerkii lahaana way nagu haystaan dhulkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ikhwatii fi llaahi, runtii xaqiiqatan wax lagu qosla ma aho, shay dulmi ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waciid badan kaga soo arooray dhulka qofka khaa'ima hal taako shibri intaas dhan qofkii dhulka ka dulmiya toddobada ardo ina luqunta loo gelinayo. Sabca aradiin baa tuwiqad caleyh, sabca aradiin, toddobada ardaa luqunta loo gelinayo. Waa meelaha ugu khatarsan weeye. Marka waa shay aad iyo aad u adag. Aabbahaa hadduu soo dhacay dhul oo dad ka dhacay, dulmigaana uu sameeyey, xadgudubkaa uu sameeyey, isagiina uu ka dhintay, dadkiina aad garanaysid, dee asalba aabbaha mulki uma lahayn, wax mulkiga u lahaa ma jirin. Id mar hadduusan aabbaha mulki u lahayn, seed adigu marka aad u qaadanaysaa? Ma dulmigiisi baad dulmi kale kusii daraysaa? Waa arrin khatara wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay xadiis saxiixa uu yidhi ummad yani haddii ninkeeda maaragtay daciifka daalimka markuu wax ka qaato daciifku uu wax ka qaadan waayo, Allah subxaanahu wa tacala ma dahirin. Laa yuqadisu llahu subxaanahu wa tacaala ummatan laa ya'khudu daciifaha min Qawiyiha hayra mutactacin, isagoo ina cabsi iyo waxnimo ayna ku jirin, ummad aana keeda tabarta yar ka xoogga badan wuxuu ka qaatay aansa ka qusa ka qaadan karin, ummadda Ilahay ma dahirayo. Waa khatar wey. Marka aabbaha wuxuu soo dhacay dulmi bay ahayd, dadkii iska lahaa baa loo celinhayaa. Waxay su-aashu marka intaa keli lagu dayn maayo, manfacadii uu intifaacsaday guri hadduu ahaa inta uu ku jiray lacagteediina waa laga rabaa. Inta uu ku jiray gurigaas oo uu isticmaalahayey kiradiisii, haddayna dadkii lahaa ayna cafiin, wax xuquuq lagu lehay wey, uu manaaficsanayay. Marka waa wax laga raba wey. Hadduu dhul ahaayoo manaaficsanayo oo abuurtayna sidoo kale wey, waa laga rabaa wey. Ee laguma daynhayo keliya dhulkii un celi keliya lagu dayn maayo. Marka qofka waxaan leeyahay, hadda aabbaha hadduu dhintay adaa jaanisaya, marka aabbahaana ka gud dulmigii uu geystay, xoolihii wixii celi, wixii xuquuq lagu yeeshayna maxkamantii lagu intii la geeyo si fiican ha loo xukumo, maarata ha loo dhiraan dhiriyo, dibna ha loogu celiyo. Marka aabbaha jaanis baad hadda haysaa, hadduu asaga celin waayo aduu celi oo maaragtay xuquuqdii aabbaha iyo xadgudubkuu la yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay ka gud adiga, Ilaahayna u bari inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu aabbaha dulmigaa uu galay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu ugu naxariisto adigu guditaanka aad ka gudday iyo wixii lamidkaa. Marka waa arrintaas, marka wax maaragtay dhaxal iyo midna ma noqonayse, qofkii ha celiyo xuquuqdii ka ratimi lahayd, waxaasoo dhanna maxkamad ha geeyo, wixii lagu soo xukumaya qiimaynteedana markaa kadib marka ayuu celinayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza, baaraka Allahu fiik. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, aniga oo aan xajiyin waalidkay xaj ma u diri karaa oo ma ka bixin karaa xajka gudashadiisa anigayna aanan xajiyin? Su-aasha jawaabteeda, Sheekh Axmed Nuur.
Bismi illah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaani, hadday arrintu tahay anigu ma ka xajin karaa anigoon weli xajinin oo xajka ma aadi karaa oo aabba acmaashiisa ama hooye ma gudan karaa, waa maya. Haddii ay tahay lacag ma bixin karaa oo anigoo joogo qof kale lacagta intaan siiyo ma ka xajin karaana, waa haawey. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ee xilligiisii waxaa dhacday inuu maqlay nin dhahaya labayka can Shubruma, labayka can Shubruma. Marka wuxuu weydiiyey, yaa weeye Shubrumuhu? Waa nin aan ka xajinaya buu yidhi. Wuxuu yidhi, adigu ma ka xajiday naftaada? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi, xuja canka nafsaka, yacnii naftaada adigu horta ka xaji, marka hore naftaada adigu ka xaji. Marka qofku isagoo oon isagu weligii xajka tegin, haddaad tidhahdo aabbihii hooyaan ka xajinaya oon hawshii anaa qabanaya, ma bannaana. Laakiin insha allahu tacaala lacagta waad ka bixin kartaa adigoo ama dibadaha jooga, halkan oo kale jooga, ee aabbaha ama hooyada iyagoo dhintay waa laga xajin karaa, iyagoo da'a oon socon karin oo jiran waa laga xajin karaa, iyagoo curyaana oon acmaasha gudan karin waa laga xajin karaa. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khayr khayr aljaza, baaraka Allah fiik. Sheekh Cabdallah, su-aashani waxay leedahay, gabadha garoobka ah ma la meherin karaa weli la'aan? Ma la furi karaa naag caado qabta? Gabadh baan dhihi jiray anugu, laakiin siday u qoran tahay wey. Haye, baaraka Allah fiik.
Bismi illah. Gabadh garoob iyo inankay dooniba ha noqoto, haweenayda weli la'aan lama meherin karo. Sida saxda ah waa sidaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni weliyihaa fa nikaaxuhaa baatil. Haweenay kasta oo ku guursatay weligeeda idan la'aantiisa, nikaaxeedu waa baatil. Baatil macnihiisu waxba kama jiraan waay. Xadiid kale: laa nikaaxa ilaa biweliyin, nikaax ma jiro mana asaxayo weli la'aan. Marka haweeneydu haddii ay weli leedahay, waa inay weligeeda idankiisa ku guursato, hadday garoob tahay iyo hadday gabadh tahayba, labadaba. Qowlka dhahaya ee maxaa idhaahdaa, haddii ay qof garooba tahay oo nin u suubada ay guursato way iska guursan kartaa, waa qowl daciifa, nusuustana wuu khilaafsan yahay, nusuustana wuu ka soo horjeeda, wuu khilaafsan yahay. Marka Waxba insha Allah yaan lagu lugo-in nikaaxa, insha Allahu tacala si sharci ah ha loo sameeyo, waana sida sharafta ana runtii waa sidaas oo gabadhu weligeeda inay arrintaa kala dhumato, ka qarsato, waa khatar. Ninka hadda maanta aad qarsato berri buu ku qarsan, meel xilla inuu kaaga dhaqaaqaa laga yaabaa. Marka ninka naftiisa uma wanaagsana inuu gabadha ama haweeneyda uu xado oo tuugaysta, ma wanaagsana. Waa inuu si sharaf leh reerkoodii iyo ehelkeedii iyo weligeedii oo maxaa idhaahdaa uga doono, uga guursado, ugala xidido. Sidaastaa sharaftana ku jirtaa, waana noocaasoo weli la'aanta sharcan lama ogola. Amaa tan kale oo maxaa haddii dabcan ayna wax weli ah ayna lahayn ama weligeedii waaba la waayo oo in waxaa suurageli weyday in lala xidhiidhaa suurageli weyday, nebigu wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: fasuldaanu weliyu man laa weliya lah. Ninka markaa ummadda wilaayo caama ku leh oo wax mas-uuliyaddooda haya, sida qaadigooda oo kaleeto, yaa markaa guurinaya insha Allah. Yacni sharcigu wax kasta xal buu u sameeyey. Xataa haddii la waayo oo meel suldaan uusan xataa ka jirin, culimmada waxay leeyihin markaas xakam bay samaysanaysaa, nin ay ku kalsoon tahay oo ama jiiraankeeda ama macrifteeda noocaas oo kaleeto hiqa ah. Laakiin waxaanuun iskala dhaqaaq deedna wadaad meel ku jira isagala taga, maxaa yeelay meherka waxa lagu guuriya waa wilaayo wax la dhaho. Wilaayadaas midda khaaska ah oo gabadha weligeeda ehelkeeda ah guurinaya. Haddii taa la waayo, ninka wilaayada caamka ale oo suldaanka ah oo xadiidku sheegayo, sida qaadiga oo kale ama mas-uulka ama madaxweynaha muslimiinta oo kale ku dooni ha noqdo, ama wakiilkiisa asagoo arrimaha u xilsaaray oo kale yaa guurinaya. Marka haweenka wilaayaa lagu guuriyaa, wilaaya la'aantaa marka sax ma noqonayso. Tan kaleoo qof caado qabta ma la furi karaa ah? Waa la furi karaa. Haddii la furo dalaaq oo macnaha la dalaaqo oo la furo, furitaanka wuu dhacaya sida raajixa wuu dhacaya. Way jiraan culimmada qaar leh haweeney dhiig qabta lama furi kara, haddii la furana furitaankaasu ma dhacaya. Qaar baa saa yidhi, waa culimo yar, laakiin sida culimmadu ay u badan yihiin raajixana ah waxaa weeye haddii la furo wuu dhacay. Laakiin furitaankaas waxaa lagu magacaabaa dalaaq bidci ah, waa dalaaq bidci ah, shareecadana khilaafsan. Maxaa yeelay nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu ka xanaaqay arrintaas. Cabdulaahi bni Cumar oo sameeyeyna waa kii ka diiday, yidhi soo celi, kadibna iyada oo daahira fur oo duhri. Yani haweeneed marka waxaa la rabaa, yaa ayuha nabiyu idaa dalaqtum annisaa fadalliquuhuna liciddatihinna. Ciddada Ilaahay amray, xilliga Ilaahay amray in haweenka lagu furo waa iyadoo maxaa idhaahdaa daahira, duhrigaana aan lagu arkin weeye. Ama hadday uur leedahayna waa sidoo kale, wax dhiba ma laha, laakiin iyadoo caado qabta lama ogola in la furo. Laakiin ruux hadduu sidaas sameeyo wuu dhacayaa, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayr khayr jaza, baaraka Allah fiih. Su-aalo dhowra ayaan isla raacinaya insha Allahu tacaala si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Sheekh Cabdirasaaq, baaraka Allah fiik. Su-aalahani waxaan isleeyahay in badan bay idinku soo noqnoqdeen dhulalka aad joogtaan, maadaama oo ay kolley ka jiraan sidaan isleeyahay, ma garanayo, allahu aclam. Medical aidka ma bannaan yahay? Medical aid waan malanaya kolley meeshiina macruuf. Su-aal labaad baa la socotaa, waxa uu leeyahay lagaroone ama khunsaha ma jebiyaa weysada? Kolley isku mawduuc maaha, laakiin adiga insha Allah. Su-aasha kale oon rabaa inaan kuu raaciyo waxaa weeye, sheekho, waxaa jira dawooyin looga hortago inay dumarku helaan caadada, maxay yihiin xukunkooda? Baaraka Allah fiik.
Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla ly slam, amaa bacd. Masalada koobaad oo ah medicareka ama medical aidka, annagu health care baan ahnaa ama insurancega caafimaadka weeye. Asalka waxyaabaha insurancega ah asalku waxay badankooda ku dhisan yihiin gharar. Ghararku waxa weeye beec aan la garanaynin natiijada ka soo baxaysa, inaad isticmaalaysid, inaad u baahanaysid, wax in aan caddayn. Laakiin medicareka, maadaama oo qofka muslimka ah ee waddamada gaalada jooga hadda waaqica la arkay uusan awood u lahayn inuu caafimaadkiisa care gareeyo, arrinkaasi qofku wuu qaadan karaa. Haddii la dhaha xataa waa maxduur oo shay sharciyan bannaana ma aha, lidaruura ahaan qofka wuu qaadan karaa. Marka medicareka inaad kaar caafimaad iibsatid oo isbitaalka aad ku isticmaali kartid ama dowladdu ku siiso isagoo free ood qaadatid, wax dhiba male insha Allahu tacaala. Masalada labaad oo ah Khunfaha ama labeebka beri baa waxaa noogu yimid magaalaha aan joognay oo la yidhaahdo Minneapolis, nin naag iska dhigay. Marka wuxuu la baxay Sister Khadiija. Marka ninka waxaa la yidhi asaga oo show intuu nin naag iska dhigay, operation isku sameeyey, gabar iska dhigay, yuu islaamay. Markuu islaamay yuu xijaabtay, xijaab buu soo xirtay, xijaabkii dumarka. Masaajidkuu yimid, gabadhihiibuu gabadhu arkaba intuu mucaanaqeeyuu dhahaa, "Sister, how are you?" Marka dhabankiisa qodxaa ka muda dumarkii, ila waa nin gar xiraya subax walba. Marka gabar walba way iska qabanaysaa, maxay ahayd gabadhan wejiga qodxaha ku leh? Markii dambey fahmeen. Marka culimadiibuu ku wareegaya, wuxuu leeyahay, "Sister Khadiija lay dhahaa, saasaan ahaa, marka xukumkaygu waa maxay? Xukumkaygu waa maxay?" Hadduu qofku hadda khunfaha aan aragna hadda oo la sheegaya inta badan waa qof saas oo kale ah. Hadduu qofku yahay qof laga roona ah, saad warka u dhigteen, oo nin iska dhigay mukhanath oo kale, ama qof dumar ahoo nin iska dhigtay oo laga roonan ahay dhahaysa, qofkaas xukumkiisii asalka ahaa buu yeelanayaa. Weysena ma jebiyo. Hadduu nin yahay ragga weyse kama jebiyo, hadduu dumar yahayna dumarka weyse kama jebiyo. Kama hadlayo mas'alada aad dumarku weyse ma jebiyaan mise ma jebiyaan iyo kama hadlayo, laakiin qaabka aad ula jeedaan waxaan u fahmay un waxa weeye, ma qof ajnabi uu kaa yahay oo jirkiisa aan la taaban karin. Masalada weyse jebinta iyo waa axkaam kale weeye, laakiin masalada ku saabsan qofkaasi ma ajnabi buu kaa yahay, hadduu nin yahayna ragguu ka mid yahay qofkaas, hadduu dumar yahayna dumarku ka mid yahay. Wallahu aclam. Masalada saddexaad, daawooyinka caadada joojiya waa daawooyin dumarku inta badan wakhtiyo ay isticmaalaan gooni ah weeye. Qarad danta ay ka leedahayna way ku xidhan tahay. Waxaan aragnaa wakhtiyada mawaasimta cibaadada, hadday maalan gabadhu Ramadaanka oo kale ay ka baqdo inuu Ramadaanka ka tago oo ay ixtiraas ahaan si ay isaga ilaaliso dhiiggaas ay daawo isticmaasho, ama wakhtiga xajka oo kale si ayna u xaydin ay daawo isticmaasho, hadday daawadaasi darar dhibaato ayna u keenaynin, dhib male, sharciyan way isticmaali kartaa, way isticmaali kartaa, wax dhiba male insha Allahu tacaala, haddayna side effect xun keenaynin oo caafimaadkeeda dhaawacaya. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiikum, jazaak Allah khayr. Waxau leeyahay saa'ilkani: Sheekh, nin baan muddo ka hor dayn siiyey, kadibna muddo kadib ayuu nin kale igu wareejiyey, xaala ayuu sameeyey. Ninkii uu igu wareejiyeyna xoolihii ima siinin. Marka xoolihii weli way iga maqan yihiin. Yaan ku leeyahay xoolihii? Ma kii muxuu ahaayey hore, ma kan dambe? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waa isu ka raacinaya adigana, Sheekh Cabdiraxiim. Inaan diinta barto ayaan rabaa bay ka dhigan tahay. Haddaan kutubta marka haddaan rabo, marka kutubteen ka bilaabaa, kuween ku xigsiiyaa? Tala ahaan iyadana ii raaci insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي في الله، intaana su'aalaha ka jawaabin, tan aanan ka jawaabin, akhuuna Sheekh Cabdirasaaq arrinta uu sheegay siduu u sheegay weeyaan. Waxaan keli u idaafayn lahaa ninka dumarka iska dhigay ee walaalka hadda uu sheegayo oo ninka ahaa ee gabdhaha u gelahaya, waa waxyaabaha nawaasisha ee hadda galbeedkii markaanu tagnay la arkay weeye. Waddamo muslimiinta ka midana waa lagu sameeyaa. Ninka looma ogolo inuu dumarka u galo. Asalkiisa fiqu nawaasilka, asalkiisa cindallaahi nin buu ahaa, isagaa camaliyada isku sameeyey, hawl asaga u taalla weeyaan. Marka raggu u tegahayaa, meesha ragga ayuu gelahayaa, raggu ku dhex jiraya. Dumarka inuu u galo lama ogolo, leanna unuusadanu hadda uu sheeganayo waa mid mustaxdath asaga uu sameeyey wey. Mamnuuc bay ka yihiin inuu dumarka u galo, raggu u tegayaa, sida Fiqi nawaasilka ay culimmadu ku, leanna asalkiisa rag nin buu ahaa. Midda kale, khunsigu ama ha sinaado rag iyo dumar oo dhinac uu yahay la garan waayo ama yaa la garanin, haddee sidiisuba qof qof kale weyse kama jebiyo. Waxa weyse uu ka jebiyo sida akhuuna uu sheegay. Masalada kale, medicalka, runtii anu in badan baan ka akhriyey, laakiin fahankayga gaaban, aad bay u dhib badan tahay, masale aad u dhib badan weeye. Markay soo ururiyaan culimmadu waxay leeyihiin Inuu wuxu uu yahay shirkad ganacsi inuu yahay oo shirkadda medicalka ay ka ganacsanayso oo lagu leeyahay lacag intaan haddaad bixisay kaarhkaasaa lagu siinayaa, marka wixii doona ha kugu baxo oo maarata xoola ah, iyo inay tahay dowlad ay tahay waxaan ku kabaysa, dowladdaadii baa ku kabaysa, intaasaad bixinaysa, inta kale dowladdaa kugu daraysa, wax tijaaro dowladduna ay kaa rabta ma leh. Iyo inuu yahay santuuq maaragtay jamciya maaragtay la yidhaahdo wax isku darsadeen oo marka sanduuqaasaa lacag aan ku ridanaynaa 10 qof, 20 qof, waxaanu ugu talagalnay inteena lacagta bixinaysa kolba qofkii duruuf ku timaada iyo caafimaad inuu ku bixiyo. Saddexdaa qayboodba markay ku soo ururinayaan, culimmadu waxay leeyihiin kolley inta anuu ka arkay haddii wuxuu shirkad ganacsi ay tahay waa mamnuuc weeye, laakiin haddii dowladdaadii tahay oo intaa qofkii dadkii u khidmaynayso leeyahay intaa hadduu la yimaado barsantigaas waxaa weeyaan inta kalena dowladda ugu dari, wax dowladda ay faa'iido ka helaysana male ee shacabkeeda u waxaynaysaa, dhib ma lahay dhahan haddii dowladdu ay kabayso. Hadday jamciyatu marka ay yihiin noocan oo inshuranska jamciyad khaas ay yihiin oo sanduuq ay samaystaan oo iyagu dhexdooda ay saa isugu celinayaanna dhib ma leh. Laakiin masaladan ah shirikaadka naqaano ee ah bahashii ah inshuranska ahee medicalka ee qofku 2% bixiyo ay shirkadduna faa'iida ay ka raadinayso, runtii dood dheer baa ka jirto, waa arrin khatara. Imaa in adi lagu dulmiyo wa imaa in aad wax dulmidi. Waxaa lagu leeyahay 500 oo shilin bixi, maanta shantii boqol bixisay, berri baa duruuf kugu timid oo gaadhigaadii iyo waxaa dhan baa kula gadoomay, markaasaa waxaa ku kacaysa 1 milyan baa ku kacaysa. Halkii milyan maada bixin adigu, 500 bas aad bixisay. Almuhim waa masale sidaas ma sahlanimayo, si fiican baasha ha looga baaraandego oo yaana la sahashanin. Runtii dood dheer baa ka jirta masaladaas. Haddaan u soo gudbo masaladaydii ku saabsanayd, muxuu masalada sheekh? Waa ushan kale ay la tagtee ya diinta waxba mid baa ka horreysay. Muxaalkii u ahaa, yacni qofka dayn qof ku lahaayoo wareejiyey, qofkii hadduu isiin waayo. Xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka qof buuxa oo xoola haysta lagu wareejiyo ha ku wareego. Culimmadu marka xadiid markay sharxayaan shuruuday u dhigaan, hadduu ninkan wax lagu wareejinhayo nin xoolole uu yahay, ninkan lagu wareejinhayana uu raadi yahay oo in maarata hebel ku wareeg la yidhaahdo uu raadi noqdo oo ikhtiyaarkiisa uu wareego, kii uu ku wareegayna nin xoolole uu yahay wuu ku wareegahayaa. Waxay culimmadu doodgeliyaan markuu ku wareegay kadib haddii la diido ma ku soo noqon karaa ninka? Min alculamaai mar qaal yidhi baa ku jira kii wareejiyey buu dib ugu soo noqon hayaa. Qolan waxay dhaheen may, xaqii ninkaa lagu lahaa wuu dhacay, ninkaasuu ku leeyahay. Walcilmu cind Allah. Anu markaan intaan kolley ka arkay, anu waxaan rajaxayaa qowlka dhahaya inuusan soo noqonayn, leanno qofkan ikhtiyaarkiisa ayuu loo wareejiyey oo isagoona la qasbin, kaa uu ku wareejiyeyna nin xoolole ayuu ahaa, sidaasuu xaqi ninka uga wareegay, kaa kaluu ku wareegay. Laakiin culimmada qayb kale waxay leeyihiin may, hadduu ninkii xoqiisii kaa uu siin waayey kii kaluu dib ugu soo noqonaya. Waa masale khilaafiya maaragtay anu, laakiin inuusan soo noqonaynin. Xadiidkana nabigu wuxuu yidhi ha wareega qofka qof lagu wareejiyo oo nin wax haysta ha ku wareego ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam. Masalada kale ee ah yuusa qof macnaa xaggee wax ka bilaabi, yaani qofku had iyo jeer cilmiga waxyaabaha fardu caynka oo uu maaragtay laga rabay daruuriga, sida salaada, sida caqiidada iyo wixii ku saabsan mucaamalo, inuu baysika uu barto. Marka waxaa ugu horreeya tawxiidka wey, tawxiidka iyo caqiidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxiditaankiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa, marka rububiyadiisa, uluuhiyadiisa inaad baratid, oo asmaadiisa sifaatkiisa inaad laba kitaab saddex kitaab ka akhrisatid. Kadib haddana fiqiga aad u kacdi, aad salaadaadi waxay ku asaxay fiqi maca daliila la rabaa. Marka ina salaadaada waxa burinaya shuruuda salaad, arkaanu salaad, waajibaatu salaad, aad haddana salaadaadii barati, cibaadaadka soonkii asaa u barati, xoolaha haddaad lee zakadaad barati, qaabka aad u barati, fanni kastana aad dhowr kitaab aad ka barati waxyaabaha daruuriga. Marka fiqiga hadda saddex kitaab ka akhrisati, xadiidka saddex kitaab ka akhrisati, caqiidada saddex kitaab aad ka akhrisati, maaragtay inaha waa waxyaabaha yani farducaynkaada baysika maaragtay ku habaynhaya. Inta ka badan haddii aad damcina cilmiga cumqi u sii gashi, haddii markaa kadib aad waxaad ku fiican tahay oo aad raqba aad ugu haysa, hadduu xadiid yahay ama tafsiir yahay ama fiqi yahay ayaad markaa u kacaysaa, ama caqiide yahay baad u kacaysaa. Laakiin inaad marka hore aad qaabka aad ku baratid. Waxaan ku soo khatimahayaa waxaasoo dhan waxaa kuu sahlahaya inaad inagu cajam baan nahay, carab ma nihin, inaan qawaacidka carabiga Naxwada iyo sarfiga iyo inaad markaad ugu yar tahay aad ilmaam ka haysatood garanaysa faacilka iyo mafcuulka iyo mastarka iyo ficilkii aad kala garanaysid, si wixii tacliinteedii uu kugu asaxo. Haddii kale weligaa meel ma gaadhaysi, ma gudba soo mayna maqal, weligaa ma gudbaysi haddaad qawaacidka carabiga aada garanaynin, faacilkii iyo mafcuulkii haddaad kala saari karin, ficilkii haddaad garan karin, isamkii iyo ficilkii iyo xarafkii haddaad kala garan karin. Inaad naxwada ugu yaraan ilaa kitaabka mutamimka, ilaa laba kitaab, saddex kitaab inaad ka baratid, markaasay diintii kale iyo wixii kale fahamkeedii baa kuu sahlaananaya. Cilmiguna aasaasiga u horreeya waa talaq, waa inaad nin caalim aad ka qaadatay oo mucallim ilaa ay si fiican aad wax uga qabsan kartid. Marka kadib dilaacaad waa sii wadan karta, laakiin cajallaha icaanay ku noqon karaan iyo kaalmo maarata, iyaga bilow ma noqon hayaan. Cilmiga sharciga waa inaad toos uga qaadatay macallim, intaas si fiican wax u kala baranaysi. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayr khayr aljaza, baaraka Allahu fiih. Su-aashani waxay leedahay: meel aan lahayn caag lagu istijaysto, waa dhibabka dadka haysta dhulka ay ku nool yihiin, oo laakiin tiish yaallo, ma ku istijaysan karaa? Tiishkaas macnihi istijmaar ma ku samayn karaa? Musqusha haddii ayna nadiif ahayn, taagni ma ku kaadin karaa? Waa su-aal labaad. Salaadda casr kadib iyo maqribka inta u dhaxaysa sunno ma la tukan karaa? Salaad sunno ah, hadday rabto ha noqoto salaadu xaaje iyo wixii la mid ah. Isbitaal ayaan ku jiraa, waa xanuunsanahay, ma weysaysan karo, qaabkeen u tayamumaa? Isbitaallada iyo guryaha aan aallo ciid ma taallo ama caro. Sheekh Axmed Nuur, falyatafadal, baaraka Allah fiih.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin. Waa darsi dhan weeyaan, su-aal maaha. Waxaa fiican wadaadku inuu dhahdo muxaadara yar jeedi. Wax yar baa waxaan odhan horta walaalihiin baa taagada. Ikhwaani, idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu. Hore usoo socda, hore usoo socda. Qolada idiin bannaan soo socda insha Allah, idinku kasoo hore usoo socda insha Allah, idinna soo fadhiista, soo dhowaada insha Allah. Khayrka waa loo soo dhowaadaa, kulligiin soo wada fadhiista insha Allah, u banneeya walaalihiin meel. Ilahay khayr ha idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Nacam. Intaa kadib wax yar waxaan idin kaga qoslin lahaa masaladii uu Sheekh Cabdiraxiimna ku noqday ee mithliyiinta, nimankan laga roonaha. Sheekh Cabdirasaaqna wuxuu laga roonaha, maaqa inaad meeshan laga roona u taqaanaan idinku, annagu laga roonaa u naqaanaa. Wadaad baa soo galay, wadaad sheekhoo Maraykanka nala jooga. Dee wax walba xagga wuu ka dhacaa. Oo nin sheekha maalin waxaana la yidhi magaalada anigu aan jooga baa wiil Soomaaliya lagu dilay. Marka wiilkii markaan u tagnay oon rabnay inaan aasno, yaa waxaa yimid niman khaniisiin ah. Markaasay waxay yidhahdeen wiilkan annagu naga tirsanaa oo annagaa qaadanayna, oo magaaladay ka dhacday. Marka sheekh ila joogay baa wuxuu yidhi wax kasta oo dad yahayba waan noqonnay innaguna maanta, waana xaqiiqadu sidaas weeye. Wallaahi wax lagu qosla ma aha, laakiin wax walba oo la yahay waa noqonnay. Khaniis haddii la yahay waa la noqday, haddii la isguursaday oo waa la isguursaday, wax walba waa aragnay. Marka habeen maalin baa sheekh loogu soo galay masaajid. Markaasaa gabadh taa uu sheekhu tilmaamay oo kalehoo xijaaban oo tiri waagii horena nin baan ahaa baa soo gashay. Marka masaa-isha nawaasisha ah wey sheekhu sheegayo cusub. Sheekhii wuu khalkhalay. Waxaa la yidhi sheekh, gabadh baan ka soo saaray qaybtani, maxaan ku samaynaa? Markaasaa la hadda xagguu joogaa buuhi. Markaasaa la hadda bannaankuu taagan yahay, bannaanka ha taagnaada buuhi. Marka ilaa amar dambe halkaa ha taagnaado, labada dhinac baa laga celiyo. Marka dhibaatooyinkaasi waa waxaa culimmada kusoo ziyaada wey, howlaha u yaalla culimmada ee dhibka badan bay ka mid yihiin. Ikhwaani, istinjada haddii uusan qofku biyo haysanin, waxyaabaha beddelka ah oo qalalan sida awraaqda muqawada xoogga, sida warqadahan hadda tishkoo yaallo oo kale, haddii uu sidii baadiyaheenni oo kale dhagaxaan isticmaali karo ama geedihii isticmaali karo ama warqadaha adag la isticmaali karo, waa lagu istijoon karaa. Waxaa la rabaa in ugu yaraan 3 jeer iyo intii ka badan aada waddo. Marka intaa haddaad 3 jeer iyo wixii ka badan, 3 jeer, 5 jeer, intii aad adugu ku nadiifoobayso intaa aad waddo, waa istijo qabtaa. Culimmaduna waxay yidhaahdaan xitaa ma kala fadli badna.
Annagu masalada waxaad moodaa shaaficiyaan nahay oo biyaha unbaa ilaa wa ilaa baad moodaa, laakiin waxaa la yidhaahdaaba ma kala fadli badna. In laysku daro xitaa ma wax muujinaya ma jiro. Marka ama biyo isticmaal ama waxyaabahan kale beddelka isticmaal. Waxaa soo baxay labadaa wax u dhexeeya oo aad u qaab daran baan annaga ku aragnay waddamada dibadda, oo waxyaabaha laga dhaxlay ah dadka diin la'aanta soo siyaadaysa. Waxaa weeye inuu qofku tishkii qaato ama warqaddii buu soo qaadanayaa, musqushuu gelayaa, warqaddii buu qoynayaa, intuu saa u soo qooyo buu xubinkiisii marmarinayaa isagoo taagan. Waad fahamteen soo maa? Macnaha warqaddii mana qalala mana dhaqin xubinkii, warqaddii buu rabaa inuu ku tirtiro iyadoo qoyan bas ah. Waxaa igu daraa diin la'aantu, yacni waxyaabaha sidaa dhacay. Maalin baan shir lahayn a'immo annagoo ah magaalada aan anigu joogo. Dabcan imaamyada Soomaali wax yara baan kaga jirnay, laakiin dad kale ahaayeen, Eeshiyaanka ugu badnaa. Marka nin imaama shirkii markuu dhammaaday buu musqusha iga horgalay. Marka warqaddaasoo kale tishkii buu bannaanka ka qaatay, wuu qooyey, musqushuu la galay, waana imaam waay. Marka arrintaas way jirtaa, yacni ama wax qalalan isticmaal ama biyo isticmaal, laakiin wax la isku daraa meesha ma yaalo. Masalada labaad oo ah taagnida, waa lagu kaadin karaa haddii aad iska ilaalin karto. Inaad iska ilaalin kartaa muhiima. Rasuulka sal alla alay slam laba qabri buu soo maray, wuxuu ihi labadan qabri waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin. Arrinta loo cadaabina wax weynaa ma aha, yacni waxay ahayd weynidu ma aha hadal loo wadaayay, way iska ilaalin kareen oo lama cusl, arrin culus ma ahayn. Wuxuu yidhi mid ka midihii kaadida iskama hagaajin jirin. Marka kaadida haddaad iskugu duulduusho cadaabulqabri baa lagu mutaystaa. Marka adigu adigoo taagan ma iska ilaalin kartaa? Sidaad isaga ilaalin lahayd adigaa maarata ku jirtaa. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo taagan baa dhacday inuu markaadiyey, oo weliba saxaabi intuu soo qabtay isku leexiyey uu dadka ka asturayey. Culimmada shuraaxda markaad fisa wax badan bay sheegaan, rasuulka dhabarkaa laga hayey, lugaha baa xanuunayey, fulaan baa xanuunayey, laakiin waxa ugu fiican intaasoo dhan ka fiican waxa weeyaa la yidhaahdaa libayaani aljawaas, inay masaladu bannaan tahay buu dadka tusinaya. Marka ma mamnuuc ma aha, laakiin kaadida iska ilaali, adigay ku jirtaa. Marka sida ugu habboon waa inaad fadhiisato ood kaadida iska ilaaliso. Salaada sunnada oo bacda alcasar la tukado, hadday tahay salaatulxaaj, salaadaha leh sababka waa la tukan karaa, oo sida maalan adigoo taxiyatulmasjid waa soo weysiisatay ama sunnatulwuduu baad tukanaysaa, adoo intaad musqusha ka soo baxday soo weysiisatay, masaajidkaa soo gashay, sunnatulwuduu baa la yidhahdaa, sabab bal waa iska tukan kartaa. Taxiyatulmasjid baa soo gashay, masaajidkaa soo gashay, waa iska tukan kartaa hadday sabab leedahay. Laakiin sunnaha mutlaqa ah lama tukado. Culimmada qaar waxoogaa way fogeeyeenoo waxaan fil Imaamu Shawkani baa ka mid ahaa bacda alcasr, wuxuu yidhi xilli u dhow salaada hadday soo dhowdahay oo kaleba inuusan qofku ama gelin masaajidka ama qaarkoodna yuusan fadhiisanin bay yidhaahdeen. Laakiin salaaddu hadday sabab leedahay waa tukan karaa insha allahu tacaala. Mustashfaha qofka hadduu galo, isbitaalka uu ku jiro oo uu maaragta u baahan yahay inuu tayamumo, ciidna uusan haysanin, ciidda asal ah, fatayamamuu saciidan tayiba, haddii aan ciiddaa la haysanin waxyaabaha kale oo ciidda laga sameeyey, sida waxyaabaha dhoobka, sida derbiga oo kale hadduu yahay maaragtay isaguna ciiddii, waxyaabahaas dhulka korkiisa oo dhan waa lagu tayamumi karaa, wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza, baaraka allahu fiihi. Su-aashan kale waxay leedahay, waa soo ururinaynaa dabcan aadaanka haddaad maqasheen idinka laftiina waa kurkuursanaysaan inaad tukataan baa jeceshiin, marka waa samaynaynaa insha allah, waa soo ururinaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Su-aaluhuna dhammaan waa isu wada dhow yihiin. Waxa uu leeyahay saa'ilkan: waxaan qabaa laba su-aal oo xagga furiinka ku saabsan buu yidhi. Dalqad kaa dhacday adigoo caraysan cudurdaar ma leedahay? Sheekh Cabdallah ka jawaabaya, in badan bay u timid, anaa agtiisa fadhiyey maalmo, dhib badan oo haysta. Nikaax iyo meher cusub miyaa loo baahan yahay haddii la soo celinayo muxuu ahaa rajciga ama rajciyada ciddadeedu dhammaatay, yacni qof muxuu ahaayey ay ciddadii ka dhammaatay? Su-aashaas waa waadix soo maa, Sheekh Cabdallah?
Waayahay, aan mid kala raaciyo. Maxay ka dhacday? Bal haya, iska sii wad. Haye, baaraka Allah fiik.
Hadda iyadaba show laba ah, so waa hal mid laba soo ma aha. Bismillaah, ninku isagoo xanaaqsan haddii uu islaanta furo, furitaanku ma ka dhacaya? De qaaliban waxaa naqaanaa Soomaalidu inta badan iyagoo xanaaqsan bay wax furaanba. Furitaanka waxaa loogu talagalayna saa ma aha. Inta badan furitaanka waxaa loogu talagalay haddii xalku iyo wada noolaanshuhu suuroobi waayo, dadka intay isku cadibmi lahaayeen in lagu kala xalliyo. Laakiin Soomaalidu inta badan markay xanaaqaanba wax waa furaan. Marka furitaanka ninku isaga oo xanaaqsan hadduu xaaska furo, haddii uu garanayo waxa uu ku hadlayo, way ka furmaysaa. Xanaaq waa saddex nooc inta badan say culimmadu u sheegaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta ruuxu inuusan wax uu ku hadlay uusan garanayninba, waa sidii ruux waalan oo kale uu noqonayo. Marka wax alle wuxuu leeyahy maba garanayaba. Marna wuu isgaran wuxuu leeyahy, laakiin kantaroolkaa ka tegey oo isma kantarooli karayo, tag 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 hadalkaa ka soo fakanaya. Marna wuu iskantarooli karaya, laakiin wuu xanaaqsan yahay. Waa la isla ogolyahay isagoo xanaaqsan oo iskantarooli karaya, wuxuu ku hadlayna garanaya, hadduu furo furitaanka uu dhacayo. Haddii uu kantaroolku ka tago xoogaa uu nafsi kantarooli kari waayo oo hadalku bilaa khiyaar mar uu ka soo fakanaya mararka qaarkood, noocaasoo kale hadduu ku furana, culimada badankood waxay arkaan dalaaqa naftiisu inuu dhacayo. Way jiraan qaar leh haddii uu kantaroolku ninka ka tago isagoo garanaya wuxuu ku hadlayo, waxbaa loo raadin karaa. Laakiin waxaa weeye iyada nafteeda saasaa loo badan yahay inuu dalaaqaasu dhacayo, maadaama oo ninku uu garanayo waxa uu ku hadlayo, furitaankaasu inuu dhacayo haddii uu ku dhawaaqo oo furo islaam. Laakiin haddii uu furitaan ka dhaco isaga oo waxa uu ku hadlaya garanaynin, marka waxba kama dhacayaan. Xukunkii wuxuu yeelan majnuunka, ruuxii waa laa oo kale. Nin baa maalin ii yimid, wuxuu idhi islaantii baan adugu waa xanaaqay, marka anoo xanaaqsan baa furitaan iga dhacay. Sidaa waxaa weliba la ii sheegay yidhi markaa iyada ah wax maraa inaan qabin yaa la ii sheegay yidhi oon qaawanaaba. Marka ninkaan isogeyn inuu maro qabayo in kaloo gadaal looga sheegay, dabcan wuxuu ku hadlayna garan maayo. Waxaan ku waxba kaama furmin, orod iska tag baan ku idhi. Marka waa sidaa insha Allah. Marka ha laga taxadaro, ha laga taxadaro xaaladaas iyada ah. Midda kale, haddii ninku islaanta uu furo, deedna isagoon soo rajciysan oon soo celinin ciddadii ay ka baxdo, su-aashu waa sidaas soo ma aha? Ciddada ay ka baxdo haddii dalqado ugu laabnaayeen oo furitaankaas kii koobaad uu ahaa oo laba ugu laabnayd, ama dalaaqaas uu ahaa kii labaad oo hal dalqadu ku laabnayd, isagoon soo celinin haddii ciddada ay ka baxdo, haa guur cusub buu guursanayaha. Yacni hadduu rabo oo heshiiyaan, haddana guur cusub buu guursan karaa oo weligeedii mar kale laga doono, oo sidii markii hore oo kaleeto meher cusub iyo weli cusub iyo shuhado cusub iyo aduu guur cusub oo caadi ah buu noqonayaa. Markuu guursadana wixii ku laabnaabay isku qabanayaan. Markaasna hadday hal mid ahayd tiibay isku haysanayaan, hadday laba u laabnaydna labadiibay maxaa idhahdaa isku qabayaan ilaa aakhirihi. Allahu aclam.
Jazaahum Allah khayr khayr aljazaa. Culamada Allaha barakeeyo. Su-aal dheer baa halkan ku qoran, laakiin su-aasha madmuunkeedaan akhrinaya insha Allah. Waxbaan ka fahansanahay dabcan in xogteeda la socda ayaa soo qoray xogta, yani su-aasha uu jeedinayo. Waxa uu leeyahay waddankan waxaa ka jiray dhibo fara badan oo dhex mara dadka dirawallada ee baabuurta wada iyo dadka shilalka ay u geystaan, ama ha ka dhacaan ama ha ku dhuftaan ama wixii doona ha ku yimaado. Murankii nooca ah ee faraha badnaa kadib dowladda ayaa ka fadhiisatay. Dabcan siday shuruucda u dejistaan baarlamaanka, sida uu tilmaamay, 1994kii bay ahayd. Waxaa la soo saaray qaanuun odhanaya qofkii accident saasoo kale uu ugu dhaco, qofka dirawalkii waxba kuma laha, ee dowladda ayaa hawshaa iyadaa dabaraysa. Waxaa loo sameeyey waxa la yidhahda road accident fund ama kharash ay waddooyinka shilalka ka dhaca leeyihiin. Kharashkaas waxaa laga qaadaa qof kasta oo gaadhiga shidaal ku shubta, halkii litir ee uu shubto lacag mucayana la socota. Dabcan waagaa inay 50 cent ahayd baa laga yaabaa siduu walaalku qoray, laakiin hadda inay ka badan tahay baa laga yaabaa. Almuhim, halkii litir ee shidaal ee uu shubtaba lacag baa la socota. Lacagta waxaa loogu talagalay groupkaas haya trustigaas loogu talagalay haddii uu qofkani dhibaatadaasi ku timaado inuu cawdo, dowladdana u cawdo, haddii la caddeeyo inuu shilkiisu shil munaasaba ahaa oo sidii ijraa'aadkii loogu talagalay la mariyo, Lacagtii baa yaa la siinaya, dowladdaa siinaysa, magdhow bay dowladdu siinaysaa. Magdhowga noocaasa ayaa waxaan u baahannahay buu leeyahay. Ma waxaa ku jira wax riba ah, madmadow miyaa ku jira sharci ah, mise dadku way qaadan karaan? Kolley waxaan malaynayaa su-aashu inay waadix tahay. Sheekh Cabdirasaaq, su-aashaasaanan su-aalaha kaga bixi doonaa insha Allah. Dardaaran Sheekh Cabdiraxiim iyo Sheekh Doctor Axmed Nuur hadday ku darayaan insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdullaahina barnaamij kale ayuu leeyahay, barnaamijka saasaan kusoo ururin doonaa insha Allah. Falyatafadal Sheekh Cabdirasaaq.
Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla ly slam. Hadday tahay qofka magta laga qaadayo, sharciyan qofka haddii la dilo ama dhaawaca gaaro mag buu leeyahay. Haddii dowladda meeshaa ka jirta ay dejisa qaanuun qofkaasi xaqiisa lagu siinayo, oo qofkan shilka galay isagoon xadgudbin oon tacadinin intay wixii dhacaan laga siiyo xaqiisii, qofkaas xaqa la siiyey sharciyan xaqaas wuu qaadan karaa, mana la dhihi karo ama ribaa ku jirta ama waxbaa ku jira ama waxbaa si sida hadda walaalku leeyahay ribaa ku jirta. Qofkaasi wuu qaadan karaa. Waxaan rajaynaynaa lacagtaas lacag xalaal oo sharciyan u bannaan inay tahay. Hadday culimmadu wax ku darayaan insha Allahu tacala wuu u furan yahay, wallahu aclam.
Su-aashaas ahlu Maka adraa bishucabiha baa la yihahdaa. Reer Maka iyagaa golalkeedii waxeeda kala yaqaan. Waddankiina qaanuunkiisa iyo broseskiisii iyo wixiisa oo dhan culimmadiina iyo idinkaa yaqaana. Marka su-aashaas waxaa laga yaabaa siduu qofku u soo sheego inuu soo ururiyey, laakiin markii dib loo daraaseeyo in waxyaabo badan soo bixi karo. Marka waxaan leeyahay culimmadiina ku soo celiya, iyaga u geeya qaanuunka waddanka iyo wuxuu yahay, qofka maxaq baa la socda. Sideeduba ribadu waa acyaan bay ka dhacdaa oo wax kasta ribo ma gasho. Marka culimmada ha lagu soo celiyo, ha daraaseeyeen. Kolley arrin jirtay oo waddanka ka jirta hadday tahay, culimmada lajnat alculamaa iyo ragga lamida kolley suura bay ka qaateen oo qaab bay un sharciga u waafajiyeen. Hadday sharci waafaqsan tahay iyo khilaafsan tahay, kolley fataawan bay ka soo saareen. Marka waxaan un ku dari lahaa maaragtay inaad culimmada Sheekh Cabdullaahi iyo ragga lamidka ku celiya arrintaas si fiican. Marka iyaga maaragtay reer waddanka, reer beledka, maaragtay insha Allahu tacaala ayagaa si fiican uga baraandegay. Baaraka Allahu fiikum. Sidaa akhuuna Cabdishaaq sheegana waa nuxurkeedi weeye, laakiin tafaasiisheeda culimmada u celiya. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.
Waayahay, sidaan tilmaamay waxaan macluumaad ahaan idin siinayaa sidaan xalay ballan qaadnay tabarucii aad samayseen, khayr Allah idin siiyo walaalaha masaajidka jooga iyo kuwa hadda aan joogin ee xalay joogay. Dhammaan nin walba wuxuu filayay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo oo khayr ahaa, wuxuu ka baqayay in Allah ka qabto. Lacagtii la isu keenay xisaabta kolley la ururiyey, mararka qaarkood xisaabta waxaa laga yaabaa inuu khaladaad ku yimaado qaabka qoraalka iyo sida loo qorayay, waxyaaba noocaas oo kale way dhacdaa. Laakiin ilaa hadda culimmadii gacanta ku haysay lacagta ay iisoo gudbiyeen waxa weeye 720,800 oo ran wey. Maasha Allah, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh. Wax fara badan oo ka mid ihina, yani qeybo badan oo ka midana dadkii waaba xalay qaar baa bixiyey, khayr Allah siiyo, maanta qaar baa keenay. Inta kalena waxaan ku baraarujinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo inay soo dedejiyaan oo ay soo dadaalaan. Sida oo kale dahab ayaa la socda fara badan weliba oo aanan garaamkiisa hadda haynin. Xalay aniga idin tusayey maamo gabadheedu ay ka xanuunsan tahay, maamooyin kale oo fara badanna way keeneen oo korjad dhan keentay. Kulligood mid walba intii awooday bay keentay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka aakhira iyo khayrka adduunyaba ha u dedejiyo, sharka aakhira iyo sharka adduunyaba Allah ka qabto, ducooyinka o dhan Allah u aqbalo. Waxaan u dhiibayaa insha Allahu tacala warka inoo soo ururinaya Sheekh Cabdiraxiim iyo Doctor Axmed Nuur oo ku xiga. Waxaa inoo khatimaya barnaamijka haddii Ilaahay yidhaahdo Sheekh Cabdullaahi, oo sidii xala oo dhan culummadu innaga inoogu ducaynayeen culummada ugu ducayn doona insha Allah, innaguna aynu aamiin dhihi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Ha, waxa uu xusuusiyey Sheekh Siciid warqaduhu ii akhrinayey. Dad fara badan baa hadda ducooyin soo codsaday warqadaha ka mid ahaa. Dadkaasna insha Allahu tacaala anigu waan ku bilaabayaa yaraankii ama dabadhoonkii anaa carrada ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ha dhaafo, waxay jecel yihiin oo khayr aakhira iyo khayr addunya Allah siiyo, waxay ka baqayaan ee balaayo aakhira iyo balaayo addunya Allah ka qabto.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay bixiyeen ee sadaqa ahaa meeshay ka soo bixiyeen wax badan oo barakaysan Allah u geliyo. Waxay u niyeysteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wanaagsan oo aynan filaynin oo ka xoog badan oo isagu uu raalli uga yahay Allah ugu bedelo, Allah ugu jawaabo insha Allahu tacaala. Waan ka baxayaa. Sheekh Cabdiraxiim, falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ikhwatii fi llaahi, Ilahi subxana wa tacala haydan barakeeyo. Ilahi subxaanahu wa tacaala innagana sawaabka dhammaanteena waafajiyo. Anigu waxaan dardaarankayga aan leeyahay iyo kelimadeyda ugu dambeeya, awalan horta waad mahadsantihin bacdallaahi mahadda uma ilaykum, walaalaha arrintan iyo mu'tamarkan iyo howlahan soo diyaariyey, walaalaha ku taageeray, dhaqaalaha ku bixiyey, xuduurkiina runtii anu waxaan u malaynaya waa sanadkii afraad miyaa intaan imaad halkan, waxaa weeyaan waa sanadkii saddexaad. Mar baan anu sidayda annagoo maaragtay howlo kaloo mashaariic caama, dan caama iyo madaaris aan dhisaynay ama iskuulaad baan nimid, laakiin mu'tamar ahaan waa markii saddexaad baan umalayn intaan idin imaado. Waxaan is leeyahay mu'tamarkan xoogaa kuwii hore wuxuu kaga yar uu ka duwan yahay arrimo dhowra oon walaalaha u sheegi rabo. Midda koobaad waxaa ka mid a xuduurkiina, xuduurka maasha allahu sanadkan waxaan kala garan la'ahay waa tafsiirka ugu fiican, qulubtiinna baa Ilahi subxaana wa tacaala qooyey, mase meelihii tuulooyinka baad ka soo cabsateen oo waad soo cararteen, dagaalkii baa idinku batay, dilkii waad ka soo cararteen oo meeshii baad iskugu timaadeen, ma shaqadii baaba iska yaraatay oo shaqa la'aan baabaa tihiinba oo masaajidkaa shaqa idiin noqday. Laakiin ixtimaalaha fara badan baa iska jira, lakin waxaan ku fasirayaa uun khayr jacayl insha allahu tacaala, kaasaan waxaa kaloo dhan xaggaas iska tuuraya. Marka khayr jacayl baan ku fasiraya insha allah. Xuduurkiina runtii Ilahay subxana wa tacala idan barakeeyo. Waxaan idiin dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba taqwada Ilaah. Waxaana jeclahay inaa akhuna Sheekh Mustafa maaragtay inuu maanta idin jeediyey maarata muxaadara taqwada ku saabsanay, sidaa miyahay? Marka taqwada yaan idiin dardaar naftayda iyo naftiinaba. Alla subxaanahu wa tacaala si caama iyo si khaasa iyo si akhasul khaasa intuba Ilahay subxaana wa tacaala taqwadu mar bini aadamkao dhan lala hadlayo oo weliba la xusuusinaya asalkooda meesha ka yimaadeen, Ilahay taqwa u adeegsaday. Yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, ayuha nnaas baa li. Mara waxaa laga hadlay dadka ahlu iimaanka oo khaas ah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin baa la yidhi, oo dadka ahluliimaanka lala hadlay. Mara khaasul khawaas baa lala hadlayo nabiga, yaa ayuha nabiyu ittaqi llaha baa la yidhi, waa nabiga Ilahay subxana wa tacala si khaas ahna. Idan saddexdaa darajaba oo dadku uu ka kooban yahay Ilahay subxaana wa tacala saddexdaba taqwadu la amray. Qofka xaraj iyo culays dareema Ilahay taqwada, waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Tacliimta, wattaqu llah wayucallimukum allah. Marka taqwadu waa miftaaxu kulli khayr wey. Markaad Ilaahay ka cabsatid ood Ilaahay isu dhiibtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan buu kula kulminayaa. Xidhiirkaada Ilaahay hagaaji, meelaad joogtaanba Rabbi ha laga cabsado. Marka ittaqi illah xayumaa kunta, maaragtay, waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waxaan kusoo gabagabaynaya ikhwati fillaahi, isku duubnaantan iyo iskaashigan iyo xoolaha faraha badaneed ballan qaadeen, Ilahay subxana wa taala idiin barakeeyo inaad sida oga soo baxdaan. Waxaan ku gabagabaynayaa, xalayna waan sheegay, niman yahow isxilqaanka waa nagu yaryahay. Inaad isxilqaantaan baa la rabaa, idinkoon waxba lidin yaboohinin kusoo talakala sakada wax ka keena. Weligiin maaratan qof zake wadoo dhahaya zakadii barsantiga maan wadaaye, Sheekh Cabdallah hooyo, masaakiinta iyo dadka kugu xidhan iyo mas-uuliyaad badan baa masaajidka la keenaaye ku bixi. Weligiin qof saasa ma aragteen? Ya Sheekh Cabdallah wax ku yimaad ma aragteen? Waa naadir, haddii la arkana waa naadir wey. Wuxuuba iska dhihiba biilasha waxaan u bixiy o dhan zakaan u xisaabtaada iska dhihi, sanadka dhan uu sii bixin. War zakadaadu maba intoota miya niman yahow? Ya oo dhan zaka u xisaabi meesha dawacada wax ka disha o dhan. Marka hadda halkan dukaanka kii laga dhacay zaka u xisaabi, kii daynta lagu lahay zaka u xisaabi, kii qaaraanka ku bixiy zaka u xisaabi, wixii o dhan. Marka zakadiiba way macna beelaysaa. Marka niman yahow, beytka Ilaahay iyo khayrka kusoo talagalo isxilqaan. Qisaan idin sheegay isxilqaan la'aantaas dhibka ay leedahay. Innaga masaajidda waan camira, laakiin biyaha cid bixisa warooma hayno, korontada wax bixiya warooma hayno, ciddaa maarata nadaafadda ka shaqaysa warooma hayno, laakiin safka hore inaan qabsanno waan ku fiicanna. Ninba hadda ka hor ba waxaa dhacday waddanka maaragtay Netherland la yihahdo ayaa waxaa ka dhacday ummadihii hore naga soo horreeyey waxay ahaayeen niman Moroccan iyo Turki bay ahaayeen wax u badnaa, khaasatan weliba Moroccan iyo Turki, labadaa qola ugu badan. Masaajid lagama aqoon jirin oo odayaasha hore ee maaragtay xamaalashada lagu keenay Oo barbar ahoon luqaba garan, hataa carabiga aan qumaata u garanaynin, ayaa waxaa weeyaan meel bay kiraysanayaan. Korontada markaa kiradii bay iska bixinayaan, korontadii bay bixinayaan, biyahay bixinayaan, nadaafaday bixinayaan, wax oo dhan. Markay soo xamaalaan oo yimaadaan habeenkii, jadwal baa saa ugu maaragtay derbiga ugu dhegan, lacagta nin kasta intuu bixinaya calaamad baa la saaraya, qalin guduudan baa la marinhayaa inta uu bixiyey. Qaarkii aana bixinina waxaa weeyaan khadkiisii oo dhan wax teg oo ku jira ma leh. Nadaafadda ninba habeen buu ku qoray. Odayaal haddaad la yaabid markaad aragtid 60 jira yaa ninba habeen buu ku qoray musqusha iyo wixii o dhan buu nadaafay. Soomaali geedii ayaa timid meesha. Markay yimaadeen wiilal yar yar wada dhalinyara, safka horan bay camiranayaanba, walaa musqul nadaafadda baydan war ka haynin, walaa korontayna war ka haynin, walaa biyo la bixinayaan war ka haynin. Safka horu iska camiran, way tukanayaan. Meel boos odayaashii rafaadahay boos safka hore kaba heli maayaanba, gadaal bay ku dhacayaan. Hadhow markii la tukadan dhalinyarada iskaba dareera, Soomaaliya iskaba taga, odayaashii baa ku noqon meesha. Juush ya juush juush. Marka nimanka lahjada waxay ku hadlaan barbar keliyahan. War waxaan dadkan maxay ahayaan? Bal ma bini aadan ba maxay yihiin? Koronto ma bixinayaan, biyo ma bixiyaan, nadaafad ma qayb qaadanayaan. War dadkan maxay xaggee nooga yimaadeen? Odayaashii waana nimankaas shimaal Afriqiya, Marokaanka iyo Jazaa'iriyiinta iyo waxaas, xanaaqa fiidow ka saaran, hilibka aad u cunaan, marka waa khatar wey. Markaasaa wuxuu sameeyeen habeenkii dambe mid bay show kaga dhigtay wiilal ka yaryar, dhabarka kuraas bay ku wada tukanayaan, in badanoo ayaga ka mid a oo say u xamaalahayeen 40 sano, 30 sano warshad ku jira xamaalaya, dhabarkii lafii baa isdaba maray. Wuxuu ku tukan fadhi oo kursi buu ku fadhiisay. Nadaafadii asagaa samayn, wiil yar baa safka hore ka cidhiiriyo. Habeenkii dambe mid baa isxajin waayey ayaa markii saa salaada loo aqimay safka hore u istaagay. Yaa ikhwaana Soomaaliyiin fi lwara, safka dambe gala wiyi alladii dafaca maaragtay ujra harahay soo maray, kii kale gadaala galuy. Soomaalidii dib baa lagu wada tuuray, wax hor soo maraa la waayay. Odayaashii baa safka hore xidhay. Markii salaaddii la tukaday Soomaalida bannaanka istaagayna, waman adlamu miman manaca masaajid Allahi. Meesha war aayadda maxalkeedi maaha nimayaho, masaajid lidima diinine, ka qayb qaataa lidin damiirkiina. Odayaashan aabbayowgiin la eg oo habeen kasta nadaafinaya, Ramadaanka ka daran afur baa la keeni, giddi afurka intay soo wada fadhiistaan oo afurka eber ka dhigaan bay iska dareerayaan. Weelashii iyo wixii meesha lagu daadiyey odayaasha Marokaanka dhaqi, rafaad aana caadihayn baa ka dhaq, ilaa marka dambe la yihahdo maarata loo yeedho, la yihahdo nin kastaba qaybtiisa qaad. Marka ikhwatii fillaahi, lama rabo sidaas inaad hiqal noqotid, lama rabee mas-uuliyad dareema oo isxilqaama qofka oo maaragtay xoogaa keen oo war nadaafadda ha lagu dara dhe, maaragtay war waxa haggaa lagu bixiya dhe, korontada ka qayb qaado, masaajidka taxasus duruufihiisa, war maxaa culus iyo wixii lamidka, asxaabtaada wax ka soo qaad, dadka ku ta'hiiri, war hebel iyo hebel kaale aan korontada bishan bixinna, waa khayr weeye. Ashucuur bilmas-uuliya la yihahdaa. Marka insha Allahu tacaala arrintaas ayaa idiin oga. Arrintaa diyaar ma tihiin? Mustacidiin? Khuruuj ma aha hadda ogow, waxa weeyaan waa tacaawun wey ee ma aha khuruujkii la bixi jiray, uma jeedno. Fartaa taaga ninka diyaar. Maa sha Allah, maa sha Allah. Marka khayr baa idin rajeynayna, annagana waa idin ducey, idinkuna noo soo duceeya. Wadaadadan baa la dhihi duceeye, idinka naftirkiina soo duceeya oo wadaadada inuu Ilaahay subxaana wa tacala ayagana khayr siiyo. Maarata duruufo badan baa iska jira caalamku, waad aragteen, hiriir badan baa ka jirta, wadaadoo dhan lama arki karo, eraboodhada waa khatar weeyaan. Idinka waxaad iska dhahaysaan wadaadow imow, wadaadka waxa haysta warba ma haysaan, wadaadada maxay noogu iman laayihiin? War wadaadka waxa haysta war miyaad u haysaan? Wadaadka waxaa haya culays oo dhan baa haya. Ilahay subxana wa tacala wadaadada ha u sahlo. Eraboodhada baa laga duuli la'yahay, safartii baa adag, wixii oo dhan umuurihii Islaam lama rabo, laakiin min Allahi xaggiisu bay un ka socdaan wey. Marka idinkana usoo duceey inuu Ilahay subxana wa umuurahooda sahlo iyo awlaadooda iyo duruufahooda inuu Ilahay subxaana wa tacaala uu Ilahay u sahlo, idinkana usoo duceeya. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Akhuuna waxaan ku wareejinayaa maaragtay Sheekh Axmed Nuur.
Sheekh Axmed Nuur. In sha Allah, Sheekh Axmed Nuur, in sha Allahu tacaala, jazahu Allahu khayran. Noo soo khatim haddii Alla idmo. Maya, nooma khatimin, Sheekh Cabdullahi waad noogu wareejinaysaa, Ilahay idinka haye, baaraka Allah fik. Laakiin waxoogaa waa la adaamay goor hore, ku darso.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Ikhwaani, keliya anuu waxaan intaa ku dari lahaa culimada dhammaysay masaajidkiina ee arrin yaroo iiga muuqatay baan idinkula dardaarmi lahaa inaad isxilqaankii sheekhu sheegaya aad isxilqaantaan. Masaajidka xalay iyo caawaba waxaan ku soo daahnay salaada maqrib meelo kale, marka waxaa nimid salaadoo lagu jiro. Xalay xaggaan taagnayn, xaggaan soo istaagay, meel laga gala waan weyn, xaggaan haddana u wareegnay, meel laga gala weyn, caawana xagga bannaankaan taagnayn. Dayib, magaaladan Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wujuuhda nayarada ah uu idin siiyey. Albaabkan laga soo gala masaajidkana waa meel aad iyaduna u dheer oon ogahay inay odayaasha dhan ay dhibayso. Odayaasha intaan la gaadhinba dhallinyartaa ku rafaadsan oo kuwada kufaysa. Marka in masaajidkiina aad dib ugu noqotaan oo meeshaan ninka muslimka la ii sheegay inuu idin siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan alxasanaadna hu geliyo, u duceeya, laakiin aad masaajid weyn dhistaan oo arrintan aad dib ugu qabataan oo masaajid u qalma maqaamka magaalada. Magaaladu waa magaalo aada u sarraysa, waa magaalo aad ku nimcaysantihiin, alxamdulilah. Annagu maalmahan baan joognay oo hadda rajaaba naga haysa, annagu Maraykan ka nimid inaannu halkaan u soo guurno. Marka meesha hawl baa ku haysataane, idinkuna markaadna soo wacdaan waxaa dhahdaan Afrikaan joogna, Africa. Marka horta niman Afrika jooga ma tihiin, meeshan waxbaa yaalla. Marka Maraykan idinkaa ka fiican, ogaada. Ee maalin dhaweed sheekh baa ka hadlaya, khayr Allah siiyee, uu lahaa dadka u sheega xaqiiqatan. Xalay niman baa dhahaya, maxaadna odhan lahayd, ma soo baxnaa mise intaan joognaa? Marka anugu waxaan idinkula talin lahaa, magaaladan waa dad badan baa soo tahriiba oo khatar gala oo naftooda ahliga oo dhibaato mara. 10 waddan mise 11 waddan marka lasoo maraa Maraykanka lasoo gaadhaa. Waad wada ogtihiin sidaas soo maa? Waddanka 11aad weeye oo magaalooyinka laga soo galo waxaa ka mid ah ama gobolka California ama gobolka aniga aan joogo, Seattle, Washington. Mexica lasoo maraa. Marka 11 waddan wiilasha waan waraystaa. 11 waddan markay soo maraan baa xabsi lagu xidhaa Maraykan ku yaala. Dhowr bilood marka halkaa ku liqaan baa lasoo daayay, iyagood moodid ee qaab ay u egyihiin aadan garanayn. Nimankiina kulli wadaa, maasha Allahu tacaala, shaqaysta, Ilaahay hanti uu siiyey, wax xalaala Alla idin siiyey. Ee nabadgelyada unbaa laga yaabaa inay mararka qaarkood ay dhibaato tahay. Almuhim, anugu waxaan idinkula dardaarmi lahaa, meel loo tahriibo kuma arkin xaqiiqatan meesha aada usii socotaan. Qofkii si kale u baxaya oo isaga oo halkan airportka ka baxay oo dharkiisa labisan oo airportka lagu qaabili tagaya waa macquul, baasaboor hadduu ka soo qaatiyo wuxuu rabaa ha sameeyo. Laakiin ruux hal habeen tahriib u gala arrinta ayuusan samaynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu idin weydiinayaa, naftiinnana tahluka ayaad gelinaysaa. Marka arrintaa waa idinkula dardaarmi lahaa insha Allahu tacala. Wax loo tahriibana meeshaa ma yaalo. Xaqiiqa haddaan idiin sheego, idinkaa maanta ka roon kuwa xaggaa jira. Wallaahi waa ka hanti roontihiin, waa ogah. Ninka xaggaa jooga ee dhallinyarta idinka idinla eg wuxuu ka shaqeeyaa kambaniyo lo'da ee lagu qalo iyo kuwa chickenka lagu sameeyo. Wuxuu qaataa lacagta u dhaxaysa 1400 ilaa 1500. Waa lacagta middleka inta ugu badan dadka dhallinyarta ee Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan waa intaa, 1400, 1500. Waa bishii dhannayd wey, maya, bisha dhan wey. Culimmadu waa isixi karaan. Naam, ha, dadka meelahan ka tegay baana ugu badan wakaa Sheekh Cabdirasaaq. Marka dadka inta ugu badan 80% dadka da'dan ah ina hor fadhida, lacagtaad ku shaqaynaysaan haddaad rabtaan inaad ogaataan waa 1400 ama 1200. Dayib, guriga aad ku jirto, guri laba qol ah oo apartment ah oo laba qol ah oo lagaa koreeyo lagaa hooseeyo, ha soconin lagu leeyaho, ilmaha lagu waxaynayay, 1200, 1400 inta udhexaysaa lagu degaa oo dollar. Marka noloshaadii gaas baad bixin oo korontaad bixin oo insurance baad baabuur ka bixin oo taleefonkaa waa lacag oo albaabkaad qaadda waa lacag. Haye, intee ka keenaysaa? Qaar badan oo ka mid a cagala'aan bay socdaan oo xagga idiin aaday. Kuwo badan oo runtii ka mid ana waan idiin sheegay xaqiiqada, dad badan oo Maraykan joogaa baabuurkooda gaaska loogu shubaa. Waa xaqiiqa waxaan idiin sheegaya maanta, igama aha inaan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqada jirta. Kuwo badan oo lacag badan sameeya xitaa sidaa wey xaaladoodu. Bishu marka ay dhammaanayso, qof akoonkiisa lacag ugu jirta waa yaryahay. Qof walba wuxuu sugayaa jeega. Marka ee wadciga xaggaa ka jira waa sidaa. Laba arrimood unbaan odhan karaa waa macquul oo nabadgelyana inta badan dee kama walwalaan, ee baasaboorna waa suuragal inuu qofku qaato, inkastoo dee baasaboorka naftiisa meeshaad la aadi lahayd baa hawla waxaad ku qaban lahayd. Dad badan baa kusoo tegay, baasaboor baan soo qaada. Markaad soo qaad, xaggeed aadaysaa? Ma inta kusoo noqon? Marka baasaboorku wuxuu faa'iideyn baa la rabaa naftiisa in la ogaado.
Marka ikhwaanii, bismillaahi dhaha, shaqaysta, masaajid fiican dhista, magaalada kala xira. Wabilaahi towfiiq. Intaasa oran.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa waqti dambe, insha Allahu tacaala aad baan usoo koobaya haddii Alla idno. Culimada jazaahum Allahu khayran, muxaadaraad badan bay inoo soo jeediyeen oo qiimo badan, dardaaramo fiican bay inala dardaarmeen oo inoo reebeen. Aynu isku dayna muxaadaraadka aan dhegaysanay insha Allahu tacaala inaan dabaqno, aynu isku dayno dardaaramada culimmadu inoo dardaarmayaan inaan qaadanno insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Hadda arrintaa u dambaysa sheekhu uu ka hadlayo, nin khiyaarta magaalada ka mida oo shaqo u socotay fiican oo lacagtu ku qulqulayso yaa muddo hore waayey, oo hadda aan fili sanad inay ka badan tahay. Waxaa la ninkii wuu tahriibo, Ameerika u tahriibay. Maantuu halkan ugu salaamay masaajidka dhexdiisa. Wuxuu ii sheegay 11-ka waddan hadda sheekhu sheegay markuu gudbay oo Maraykan uu tegay in la qabto, lagu xidhay, kadibna dib loo soo celiyey. Hadduu meesha ku soo dhacay. Marka waxaan fili sanad inay ka badan tahay ninkaasu intuu dhibaatadaa ku jiray, tahriibka iyo xabsiga iyo kadaa uu ku jiray, shaqadiisii u socotay male, wixii sii baabi'e, say waxba ma soo dheefin. Haddana meesha uu inuu haddana meeshan kow uga bilaabay noqonaysaa haddana. Marka runtii waxay u baahan tahay arrintaa inaynu aada uga fiirsanno. Laakiin buufiska wax la dhaho waa cudur, cudurka Allah inaga caafiya subxaanahu wa tacaala. Dadka xoolaha yaqaana adhiga raaci jiray, adhiga weligin ma raacdan, kolley qaarkiin waa raacaa laga yaabaa. Waxaa jira adhigu marar uu dabayshado oo dhinaca dabayshu ka imaanayso u yaaco, mar kastoo soo celiso wuu isgedinayaa, haddana dabayshuu ka hortegaya. Hadda qaabkii oo kale wey, mar kastoo la inala hadlo, lana soo waxeeyo, dib la inoo soo celiyo, haddana waynu waa dabayshanaynaa, haddana meel baynu u soconnaa. Markaa dardaaramada aan qaadanna insha Allah. Mu'tamarkan saaad ogtihiin ee mu'tamaraadka la qabanayo, kharash badan baa ku baxa, waqti badan baa ku baxa, culimmada meel fog laga keenayaa, laakiin runtii fawaa'id badan baa inoogu sugan muxaadaraadka iyo dardaaramada iyo ducooyinka qiimaha badan. Kasakow waxaa jira culimmada inaan isbaranayno insha Allah, culimo qaali inagu ah, qulubteenna ku weyn, maasha Allah, jazaahum Allahu khayran, oo ayna aqoon jirin inaan bahlada ka aragna mooyaane, oo aad la kulmaysaan oo aad ishor fadhiisanaysaan oo maxaa idhahdaa aad isbaranaysaan, wax qiimo badan wey. Culimada baa dadkoodii baranayso, arkayso, u imaanaysa, dadkii baa culimadoodii maxaa idhahdaa, waa jaanis iyo fursad fiican wey. Marka fawaa'id badan baa ku jirta. Maxaa idhaahdaa, marka ha laga faa'iidaysta insha Allah, jawaanibta oo dhan ha looga faa'iidaysta haddii Alla idno. Dee waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa oo idin rajaynaynaa inay arrintaasi inoo noqotay haddeer nishaad cusub, inay inoo noqoto haddaa la idno, waxyaaba badan nolosheena inay ka beddesho haddaa la idno, khibrado badan oo maxaa idhaha culimmadu ay leeyihiin inoo sheegeen inaan ka faa'iidaysana haddii Alla idno. Saasaan rajaynaya insha Allah, oo nolosheenu dhinaca fiican ay sii aadda haddii Alla idno. Marka culimmadana waa in sidaa la sheegay de waa u ducaynaynaa haddii Alla idno, inaguna waa ducaysanaynaa, dadka soo dalbayna waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina, waaslix daata baynina, wahdina subula asalaam, ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ علماءنا، اللهم احفظ علماءنا من كل سوء ومكروه. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم، برحمتك يا أرحم الراحمين. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo kuwa qowlka intay maqlaankiisa fiican raaca. Waxaan maqala oo cilmi iyo dardaarama Allah inagu anfaco, Ilaahay ha inagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharka aakhari adduunkaba Allah inaga xijaabo, albaabada khayrka Allah inoo furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta wixii dhibaatada Allah ka qaado, wixii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, booska xanuunka caafimaad Allah ugu bedelo, wixii cabsi haysa cabsida Allah ka qaado, wixii cadow lagu salida cadowga Allah ka dulqaado, wixii kuwii iskhilaafsan Allah dhexdooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad iyo walaalnimo Allah dhex dhigo, islaax dhexdooda Allah ha dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ibtiliya dhibaata haysta dhibaatada Allah ka qaado. Ilaahay subxana wa tacaala walaalaha soo codsaday in loo duceeyo, waxa dhibaato ay dareemayaan Allah ka qaado.
Wixii khayrahoo ay doonayaanna Allah ha siiyo, Allah ha u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu khayrkan iyo makaankan barakastan inoogu jamciyey, Jannat Alfirdows Allah inagu soo jamciyo, Jannat Alfirdows Allah inagu jamciyo, Jannat Alfirdows Allah inagu jamciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmada khayrkooda Allah ha badiyo, cilmigooda Allah ha barakeeyo, caafimaad Allah ha siiyo, camal saalixa Allah ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadda Allah ku anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkii iyo acmaasha ka yimaadeen Allah ha xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshoodii iyagoo nabada oo saalimiina oo qaa'imiin ghaanimiina Allah ku celiyo meeshoodii. Ilaahay subxana wa taala ku nabad celiyo. Safarta Ilaahay ha u fududeeyo, muhimadii la socdana Allah ha u yasiro. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Wax yar fadhiya hadda inta la diyaargaroobay. Allah idin barakeeyo. Waa la insha Allah salaada waa loo istaagi. Allah idin xifdiyo. Si rasmi ah sidaas ayuu shirkii ama mu'tamarkii qeybtiisii Cape Town ay noogu xidhan tahay insha Allahu tacaala. Waxaan ka cudur daaranaynaa walaalaha inta qabanqaabada wadda dhammaan. Anigu waan hadlayay, microfoonka un baan hayay, rag baa daba fadhiya culculus oo hawsha hayay oo hormuud uu ka yahay Sheekh Siciid, jazaahu Allahu khayran, baaraka Allahu fiihi, iyo ragga kale dhammaan ee hawsha ka qayb qaadanayay. Kulligayo waxaan ka cudur daaranaynaa wax alla wixii gaabin ahaa ama gaboodfal ahaa eenu la nimid. Ilaahayna dembi dhaaf baan ka weydiisanaynaa. Walaalaha muslimiinta ah ee na hor fadhiyana waxaan cafis baan weydiisanaynaa. Allah idin barakeeyo. Waxyaaba fara badan baa laga yaabaa sidii la rabay inayna u qabsoomin, jadwalka iyo waxyaabaha dardareemayseen. Su-aalaha laftoodana la soo weydiiyey waxaanu kala reebaynay oo hebel baa qoray iyo hebel ay ku qorayd oo magac lahaa ma jirin, waad ogtihiin. Intii nooga suurtooday baan ka jawaabnay, aan culimmada weydiinay, waana isu wada eekaayeen. Nin walboo is yidhaahda armay wax si ahaayeen, waxaan leenahay walaalow raalli ahaw, Allah ku barakeeyo. Dadka qaar baa jeclaa inay si official ah culummada gacanta ugu taagaan oo su-aasha weydiiyaan. Waxaan u aragnay inayna munaasab ahaynoo waa ogtihiin oo waxay naga fawdoobaysaa. Intaa aan samaynayna oo dhan haddaad wax adayga naga dareenteen, waxay ahayd dadaal. Allah idin barakeeyo, ka raalli ahaada, jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kaga baxaynaa. Culummadana safarkooda Allah u fududeeyo, ducadii sheekha iyo culimmadii ka horreysaba Allah inoo aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wasali Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, wajazakum Allahu khayr.